Yaan la deg, yaan la degdegin, hala sugo. Waa ka baxay sida.
Okay, nabadoonow, nabad baad ka hadashay. Annagu nabadda ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay systemka wax lagu wado. Nimankii waad ogtahay, shirka dhexdiisa niman baa ka hadlay, nin suldaana ka hadlay oo cuqaal baa ka hadashay. Luuqadda ka hadlaya, luuqadda ku hadlaya waad maqlaysay in hubka aad soo dhiibtaan marka ugu horeysa. Waxay kaloo yidhaahdeen marti baad ku tihiin magaalada Ceergaabo. Waxay kaloo ka codsadeen oo ka baryaan beesha Muuse Ismaaciiley, martida mataqaana magaalada idinku timi aad soo dhaweysaan, walaalayaal nabadgeliya. Marka qofkule marti baad tahay, nabadaa la qaadatay maxay tahay? Midda kale, qofku yiri gurigaaga anaa ka talinaya oo gurigaaga anaa iska leh oo gurigaaga marti baad ku tahay, waa maxay nabadda la qaadanaysid? Qofka markaad nabad la qaadanaysid, soo inaad isdagaashaan. Midda kale fiir, nabadda aad qaadanaysaan Warsangeliyo yaad ku matalaysaan? Ceergaabo kumaydan dagaalamin. Waxa weeye maalintii Ceergaabo wiilasha Dhulbaanta soo galeen ee dadkooda maaragtay dhibaatada loo geystay ee magaranaysaa la yiri magaalada kama bixi karaan, maalintii dadkooda soo furanayeen magaalada kasoo saarayay ee ujeedada loo galaba intaas in dadka laga soo saaray magaalada si dagaal loogu dagaalamo magaalada. Laakiin dadkii shacabka ee magaalada ku dhex jira dee dagaal lama soo qaadi karin. Marka maatadaada waa inay magaalada ka saartaa. Ujeedada dagaalka ka dhacayna waxay ahayd in maatada magaalada laga soo saaro. Idinkuna dadkii soo qaxaa ka mid ahaydeen. Weliba dagaalku idinku xaggiinu ka bilaabmay, guryihiinnii baa laydinka soo saaray. Waxa weeyaan xabaddu gurigiina ka bilaabantay oo farmashi waxaa jiray nin Warsangeli leeyahay oo la weeraray. Magaalada waxaa la yidhi ma lihidin idinku, guryihiinnii baa la bilaqaystay. Suldaankaagii baa gurigiisii mataqaanaa gabadh la yidhaha Noora Afcas ee la wareegtay. Had waxaa lagugu dilayana ma ahaan maxaa la yihahdaa Warsangeli iyo Dhulbahanti. Waxa lagugu dilaya waxa weye Somaliland waa inaad aqbashaa ay ka mid ahaataa. Marka nabadda aad ka raadinayso nin kula mid ah oo gurigaagii la wareegay oo gurigaaga haysta, aad leedahay nabad baan kaa rabaa, aad nabad weliba ka baryaysid, bal noo macnee nabadda noocaas aad wado. Ma taasaad nagu matasha adoo Warsangelaya ama adoo suldaanka yaga?
Waa su-aal fiican weeye. Aarko dee mudka galta horta aarkow.
Suldaan, isu jawaabinin idinkuye.
Umusha Wax yar, nin baa su'aal weydiiyey.
Walaal, raalli ahaada.
Wax yar, mig maaha, wax yar adeer, wax yar mudka khayr la kusi adeer, wax yar hadda su'aal baa la weydiiyey, wax yar mudka galtee.
Ma Magaalada waa kula degannahay dee, kii mas-uulkii magaalada ahay dhegeysta.
Adeer, meedka galtee. Wax yar khayr la kusi.
In yar, waa hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waa kusoo dhigaya. Waa kusoo dhigaya mudka gal, anaa kusoo dhigaya si caadi, kusoo sida caadi kusoo dhigaya. Wuxuu yidhi umusha mataqaana, umusha markay 40 ka baxdo, umushu markay 40 ka baxdo wixii ilowdaa wax allaala wixii umul ay soo martay iyo xanuunkay soo martay bay ilowdaa. Aarkow, markaad Ceergaabo xabadda aad ka ridaysid, ila nin walaalkaa baan ahay, ninka Dhulbahantay, ninka Warsangalaba nin walaalaa, yaa tala weydiisay? Waxaad u dan lahayd Warsangeli oo aadan tala siinin oo aadan dhihin halkaasaan dagaal ka ridayaaye, yaan suuqaa lagugu dilin ama dagaalka aan galno, ima aadan dhihin, waxba ima sheegin. Waxay nin walaalkaa markuu weerar soo qaadayo uu kuu digaa sooctaa, nin kuu diga kuma dilin. Laascaanood baa ka timi adoo afar wiil oo dhuudhuuban oo maryo calasa intaad Ceergaaba soo gelisay baa xaafadaha ka riday. Cidna kuma dhimanba, cid ku dhimatayba ma jirtaba. Sababtaa u dan lahayd markaa maxay tahay? You know, I know. Waxaad u dan lahayd dadkaa Warsangeliga aan waxba ogeyn oo aan xabadda la socon oo dagaalka aan la socon in la laayo. Wax kale aad u socotay ma jirto. War marka anigu markaa xabad ridayo oo aan rabo inaan qof soo dilo, hadda walaalkaa waa wargelinaya. Waxaan leeyahay, maanta qof baan cunayaa niyo suuqa, adoo macaguus weyn ama adoo xaragoonaya, yaan lagu cuni niyo, ama dagaalka la soo gal. Walaalkaa kula gelaya, wuxuu kula geli waay ila waa u sheegtay.
Waa maxay dagaalka kuleeyahay?
Maya de saaxiibada galmudka waa kaaga dhicin soo weydiisay.
Ceergaabo lagu dilaye.
Ayaa dhegeyso warniyo, hadda wax yar de wax su'aal baa weydiisay saaxiibo. Eeg, fiiri, eeg, fiiri, waxaa la
Naga buktiisi gaariga adaa isdaaraybe.
Ha, waa ku soo dhigay.
Walaalo, waa maxay?
In yar ika arka ika wax yar, wax yar, waa marid, waa marid, waa marid, waa marid, waa marid.
Su-aashaas
Ina adeer, waa marid, ina adeer, waa kuu soo dhigaya, muddo kaa gelaya, dhegeyso, muddo kaa gelaya. Waxaa la yidhi mid adeer, waxaa la yidhi midguhu hadalba hadalka xun kan kale wuxuu u dhihaa kan kale ha u go'o.
ku dhex jiraan gaarigee.
War anigu hadal aad tidhaahda u dhiman maayo, xabadna ma ah kaaga baxaynayo.
Wareedhe.
Ukaasha war de ukaasha dee niyo war daada ukaasha ma naga ixtiraama dee war yaraan ku darsano war diidnay dee niyo inaa eray naga raalli ah wadaba ilaa maanta dhan.
Waxa la degaa hadda soo.
Waa niyo naga niyo.
War annaga
Waa badan dhegeysta.
Arkow, ninkaa waqti sii, ninkaa hoose waqti sii, iska gabuuska gal, gabuuska gal, ninkaa hoose waqti sii.
Ninkaa waqtiga waa siinaya, waana ka baxaya hadalka. Walaalayaal, iga raalaho. Niyow, dhibaatadu waxaa tiri laygama talagelin dagaalkana kaala ila galmaadan odhan oo maxaan ku idhaahdaa? Maatadaadii baa la laayay, maatadaadii baa la xasuuqay, gurigii suldaankaagaa lala wareegay, waxaa lagu yidhi Warsagari dhulkani ma laha. Waa maxay waxaa ku adigu ma doqon baa tahay? Waa maxay dagaalka ila gal? Adigaa lagaa raba inaad dagaalka gasho ilaan dadka ugu horreeyay.
Oo Guriga suldaanka
Dadkii saraawiisha laga bixiyey Warsagari ahaayeen.
Dabaqyadii Dhulbahante aawe? Dabaqyadii Dhulbahante aawe? Marka guriga suldaanka la dhacayo ama guriga guryaha Dhulbahante la dhacayo waa goor xabadda aa riday wey, xabadda ka horeysaniyo. War guryaha in lagaa dhaco oo maatada lagaa qaxiyo, xabadda adigu keentay waa ka horeysay.
War aniga guryaha lagama dhicin.
Aawe, aawe dabaqyadii aawe Dhulbahante aawe? Dabaqyadii Dhulbahante aawe?
Anaa Ceergaabo ku
Ganacsiga Dhulbahante aawe? War dadka muud ka galniyo, dadka muud ka galniyo. Anaga sida midgahan la hadlaniyo, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Wareedha, hadalka waaba ka baxday waana isiisay.
Waar yaadhan, waad isku daalaysaane.
Labadiinaba anaa muud idiin geliya, sababtoo isma dhegaysanaysaan, waa yar mashquulsanaa, hadda soo noqday.
Geli, geli. Isma dhegeysanay Ma ahe, waxani waxay ka hadlayaan baaba iska dhegeysta.
Aarka u kaadi gara.
Hadalka wuu ka baxay.
Waa balu
Waa hadashay aarka, waa labadiina waa isla qadiseen, hadhow baad qaadanaysaa, sug ninka kala siinaya.
Walaal, hadalka.
Waa balna sii, waa niyo u ka baxniyo.
War maleena adigu maxaad ahayd? Balukaadi aarka garad waa ku siinaya.
Haa walaal, waxa weeye horta waa mas-uulkii labada ninba aan idiin sharaxo haddaba. Waa nin reer Ceergaabo.
Mas-uulkii maxaa ka wadaa?
Waa nin reer Ceergaabo baan ahay oo nimanka waxa weeye
Ceergaabadeedda, Ceergaaba magaalo weyne.
Walaal, nin Muse Ismaaciila baan ahay, dhegeyso.
Waa
Marka waxaan rabay inaan idhaahdo, ma garanaysaa, markaan yaabay nimankan say isugu jawaabayaan, horta gare allay taqaanaayo. Waxa weeye horta annagu waxaan u casinay baaba idiin sheegayaaba ninkan muxuu ahaa, suldaanka, Ilaahay ha barakeeye. Meesha keliya horta waxaan u casinay waxa weeye inaanu horta Dhulbahantaan.
Suldaanku Suldaanku ma xajkii buu noqday? Ilaahay barkay maxay?
Ma bal dhegeysade, xaj maahe, waxa weeye annagaa ku sheegina wuxuu yahaybe suldaanka waxaanu u yeedhnay.
Allah barakeeyo, xajka la dhahaa, Ilaah noo barakeeyo.
Suldaanka waxaanu ugu yeedhnay waxa weeye, suldaanku horta Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin nabadoona oo waxa weeye sidii saldanad lagu yaqaanay, laakiin annagu muhiimadaanu ka lahayn waxa weeye horta Dhulbahantahan inaanu tusno inay yihiin dad waxa weeye keligood adduunyada taaganoo marti ku ah adduunka oo walaal iyo waxana ay isku daba nuugnuugaan inaanu tusno. Horta kow bolosigayga waa noo shaqeeyey. Midda labaad, ninkii Dhulbahantay hadda hadlayay waxaan u sheegayaa, warniyahow, meeshan wixii ka dhacay Ceergaabo de waan ognahay. Ceergaabo Naali Axmed waa niman degaan.
Suldaanka maxaad ugu yeedheen? Iska daa labadan iyagaa wada hadlay.
De sonigaa kuu sheegay horta inaanu Dhulbahantay tusno.
Maxaad ugu yeedheen? Maxaad ugu yeedheen? Su-aasha noo taataabo.
De maxaan ugu yeedhnay? Waxaan ugu yeedhnay nabadda inay ka dhowdahay isaga, colaadun baa lagu jiraya.
Okay, nabaddaa la gasheen muxuu yahay marka? Noo qodobee.
Nabaddan la gallay waxa weeye inuu Dhulbahanta soo dabo, ilaa si kale loogu yeedhi kari maayo garacdaas, ma garatay?
Waa kaa Garxajisku waa Ilaahay af Soomaali ka habaaray. War suldaanka heshiiska la gasheen maxaa kula gasheen?
Wadaa suldaanka soonagaa kuu sheegnay baa annagu ma wax kalaa naga raadinaysaa dii?
Gabadhaada markaa Mehersanaysa wadaadka maxaa ku tiraahdaa?
War annagu suldaanka ma mehersana.
Aqbal.
Ukaadi.
Soo lama dhaho.
Waxaa afkaa noo geline.
Waxa ugu fudud oo dee may la dhaho, soo ma xasuusatid naagtada markaa mehersanaysid?
Walaal, annagu dumar meesha
Ka daade waxa weeye UK ka daade waa ceeb weeye, wixii hadda aan sheegaya weeye.
Maya, isaga su'aal baan weydiinaya. Maya,
Ka daade ku dhiqasay.
Maya, saa kama wado, saa kama wado.
Maya, waa
Maya, sultan saa hay fahmin, oo saa kama
Sultan khalad ha fahmin, gabadhu waxa weeye meel fiican bay wax u wadaa, waa fahansanahay anigu dhan.
Adiga adiga waa ku dhahay, eeg, inaan af Soomaaliga aqoon ma Garxajis kuu sheegaya. Waxaanu ku weydiinay hadda islaantan haddii lagu weydiino waa inaad meherkeeda taqaanid, soo maa?
Kulaha af Soomaaliga annagaa dhalay.
Waxaanu ku weydiinay, waar suldaankii idiin yimid maxaad ku heshiiseen?
Dabcan.
Waa maxay nabadda qaadateen?
Suldaanka waxaanu kula heshiinay nabad isagoo oo reer ah iyo
Nabad soo qodobo ma lahan.
Dee adigu nabad bilaa shuruuda weeye tani, qodobo male, ciddii qodob xamili karta baa loo dhiibaa.
Godow asqarxinna, inantu waxay kugu tidhi ninka suldaankee idii yimi ee idin fay.
Maxaa kula heshiiseen?
War walaalayaal, idinku ma wax gooniya isbishiyaad rabtaa inaad maqashaan?
Barhaan ku dhameeya, dhegeyso horta, maxaa la buuqaysaa?
Soco weeye.
Abaalgulkaad u haysaan muxuu yahay? Reerkii Warsagadii idii yimi ee gobolka kusoo beeray.
Midda kale, qofku markuu kuu eeg, anigu marka hadda qof invitation u diro, for example,
Maya dee Cabdiow, shirki weliba furmin dee. Shirki weli ma furminba.
walaadha inaad nabado shirku wuu furmay, qodoba laga soo odag suldaankana wuu dhoofay, maanta ka tegay magaalada Ceerigaabo oge. Dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey, marka anigu hadda qof invitation u diro aan Ingiriiska ku noolahay, waa inaa idhahda qofkan wuxuu ka qaybgelayaa xalfad.
Wuxuu ka jeedinayaa khudbad noocaasa, anigu ii imanayaa, anaa kafaalo qaaday. Waxaan ku uri, suldaankaad Ceergaabo ugu yeerteen idinku yimid, maxaad ugu yeedheen?
Waa sax waaye. Haddaba hordhac yar ka horraysiiyo. Horta waxaad u wada hadlaysaan dhammaantiin sidii inaad ku nooshihiin wadan xeer. Maxaa meeshan aynu ka hadlaynaa? Meel xeerar ka jiraan, qodobo.
Dadka qaar baa Soomaaliya wada joogay meesha saaranay.
Is-afgarasho. Ha, dee dabcan waa intaan ka hadlayo. Haddana waxa weeye waxaad u sheekaynaysaan sidii jungle-ka. Waa laba waxaan isqabanaynin marka.
Weydiin karaa anigu adoo raalliya?
Ku socodee.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, odayaashii maxaad u geyseen, qabriga u geyseen aad tidhahdaan maxay ideen gacanta saa u saara, muxuu ahaa, ku dhaaro aad ku tirahdaan gacanta saa loo wada saaray qabrigii, maxay ideen sheekha mise qabri kale ma aqaan, qabri baad geyseen, qabriga aad geyseen ee gacanta la saarsaarayo odayada waaweyn aad geyseen muxuu ahaa?
Qabrigii Samaroonka weye.
Walaal, anagu qabriyadaas ma xisaabsanee, waa uun oday yaroo la maaweelinaya baa hore loogu sii daree. Odayadani dee waa uun magaraysaa dabagala wixii soconaya, magaraysaa nabadda qayb ka tahay in qabriyada la booqdo.
Walaal Muuse Ismaaciilow, waad u yeedheen suldaankii meeshan.
Waay.
Colaad baa ka jirtay, dadna waa dhintay, dadna waa barakacay, ciidamana waa isdul fadhiyaan. Maxaad suldaankii markaad u yeedheen maxaad ku heshiiseen? Ma in nabadgelya laga dhaliyo, ma in ciidamada la kala qaado, ma in Maxaad ku heshiiseen?
Walaal, waxaan ku heshiinay horta Maya. Ciidamada Maya, dee ciidamada kala qaadis maba le oo dee suldaanku marka horeba ciidan meesha uma joogin. Horta midaan isla fahanno, suldaanku marka hore nin meesha ku dagaalamay isigii reerkiisu midna ma ahayn. Nimanka
Haddaa maxaa ugu yeedheen hadduu reerkiisa ku dagaalamay? Haddaad ba reerkiisa kula dagaalamay, maxaa uga yeedhatay?
Maaragtay UK dad aysan xabada dhex barro kule nabad baa ka wada hadlaynaa. Dadaas dagaalmiyada aragtay nabad ka wada.
Balukaadi arko ninka su'aal baa ninka Garxajiska way dul hoganaysaa. Waxaan maqli jiray roobkaasaa dul hoganaya. Ah, ninkan iyo reerkiisa ciidan ma joogo kulaha mana aan
Soo noqo, soo noqo.
Marka waxaan idiin sheegayaa suldaanku Suldaanka waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo.
Way soo wacayaan, telefoon baa soo galay.
Suldaanku wuxuu mas'uul ka yahay Harti oo dhan, ma garateen? Marka Hartiyow, suldaanku waddadaa oo idiin qaaday raaca, khayrka iyo waxa weeye nabadda qaata.
Muxuu noo qaaday? Waayo aan raacnay suldaanka, wuuba naga mas'uuliya, waa suldaanka iyagii.
Dee guryihiinni dib inaad ugu soo noqotaan suuqii hoose madaxa ahaa.
Suuqii foosha xumaa miyaa?
Wixii haa Geedmaraar iyo aagagii aad meesha ka deganeedeen.
Kow, taas waa qodob, in guryihii lagu soo noqdo.
Haa.
Waa qodob.
Inaad waxa weeye wax alaale wixii xoola laydinka dhacay dib laydin siiyo, wixii dhintay lacagtooda la bixiyo, wax nool nolol loo ballan qaado, garaysaa sirta nolosha dahabka inaad gurataan, waxaas oo dhan baan idinku leeshin.
Waar ukaad, waar haadh onkadow ilas qarxiyaay abrukaada UK walaal. Isku fulxumu keenaa hadal aad leedaho, gar aad leedahay inaad meel kale ka tuurtaado, buuq sanada tahay, macno ma samayso.
Dee maxaad rabtay adigu, maxaad haytay?
Ukaada ina dhegeyso horta, xasfahane. Dadkan qolka saaran waxay ku weydiiyeen reerka Warsangeli laajiin may ahayn markaa dhulkan yagaa lahaa stage wala ha qarin horteed dhulkoodii kusoo laabteen, dagaal baa dhacay.
Sax. Waaye ku soco.
Ninkan suldaankii idin yimiye iyo reerkan waday maanta idinku soo beray dhamadii qaatay, waxaad u haysaane ku cuntamaysaan aad ugu abaalgudaysaane waaxay inaga daa buuqan iyo meelaan loo joogin iyo meesha
Okay, waaye waa mawduuc siyaasadeed.
dhulkoodii yimaadeen walaale.
Waa sax.
Dadkan sharaftaad mudantihiin maxay tahay?
Ka dhamo haddaba ka bax waaye. Walaal, waxa weeye hadda mawduuc siyaasadeed baad gashay. Waxyaabaha hadda kolley hadda weli lama soo wada bandhigin iyadoo dhammaystiran, laakiin haddii Ilahay yidhahdo waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaa ka mid ah in maad aragtay magaalada ay dee nus oo nus wax lagu wada qaybsan doono haddii Ilahay yidhaahdo.
Wafdiga wayba noqdeenba degoorma markaasi soo bandhiga wafdiga wayba noqdeenbe.
Dee walaal, ha iga soo dhexgelin, su-aal baa la weydiiyey, ma ka jawaaba? Hadhow baad weydiin doontaa waxaad qabtide. Marka maxaa la yidhaahdaa in nus oo nus dee wax lagu wada qaybsado magaalada, xukuumadda dhexenay maad aragtay miisaan culus dhowaan insha Allah ka heli doonaan doorashada deegaanka iyo baarlamaanka iyo wax allaale wixii soo socda in nuskooda ay heli doonaan, ayna buuxin doonaan boos walba oo waxa weeye nimankii reer Ceergaabe ee dee hartiga la ahaa ee meeshan foodada ka kiciyey maad aragtay ay banneeyeen, taasoo waxa weeye hadiyad fiican insha Allah noqon doonta. Ta kalena waxa weeye dee nabadda oo wax ka muhiimsan aanay jirin oo ay ku bedelanayaan intaasoo dhan ayna kasoo maad aragtay. Annagu waxaanu ka rajaynaynaa inay nabadda welibana ka keenaan nimankii dee magaalada deganaayo, dee kulli Dhulbaanta isma saarne, nimankii halkan deganaayo Naalaye Axmed inay maad aragtay ama Cali Naalaye ay ka keenaan maad aragtay nabad bilaa shuruud ah. Kolley uun dee meelahan isku laba qori la farfadhiyaan masagan iyo maxaa la dhahaa Madare iyo adigu dee dubkaas meelaha in laga keeno Kolley dee suldaanku wixii xaggaa ka xigan buu inta badan mas-uul ka yahay. De kolley dee deegaanka waynu kala garanaynaa, mogtahay? Oo waxa weeye suldaanku kolley dee dadku mas-uul ka yahay, waxaan filayaa 70 kilomitir bay dee magaalada.
Ninkii Warsangeliya qaylada nagu dilay ma degin. Aan ku soconaa.
Ha, toddobaad.
Muuse Ismaaciil arkaan bay degaan, inkaar baa nagu dhacday, ku socda.
Walaal, ma reerkaan nagu dirin dee, waa haddaanuba nabad wadna.
Maxaa kaa marka qayladiisa waa ka joogi weyne, dig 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 dig. Hadda muxuu cararay? Soo adigaan ku wareysanayna.
Dee waa nin runtan maad sheegaya, Ilaahay baa igu cadaabay.
Wareere, nimanka maxaad ku aqrisan? Miyaad sixirteen Muuse Ismaaciil?
Ma Warsangeligu annaga aad runta idiin sheegayne, dhegeysta. Warsangeligu waa yaqaan dhibe, annaga hadda kuu sheegin. Dee wakaa intaa qaata oo naga daaya haddaba. Ma garatay?
May, hadda qayladiisa waa ka joogi weyne, dig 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 dig.
Abti, may maqlaysaa?
Kelmadii uu kuu sheegay waa dayaqaan dhibo weeyaan buu ku yidhi dadku.
May dhammaatay, dhammaatay.
Lama dhibi karaa.
Ha, marka ka dhaca oo
Wareedhe, horta caawa
Sultan waa aqbal, waa aqbal.
Wareedhe, horta caawa waxa Ilaahay soo jooji.
Marka waxaan idiin sheegaya
War may maqlaysaa? Onkodow?
Waa niyo, waa bal waa idin salaamaya niyo telefoon.
Qolyahan waan idin sheegay oo bahashu way ku cusubtay, dee ninkii waaba degay.
Waa ka xumahay dee, ninkii waa cararay, inaa ka dabageeyaan.
Inuu dega may ahayn, waase cusaybka xukuumadda iyo nin deegaan kale oo Ilaahay u dhaliyey. Ceeb waxa kuwa in la yidhaaha dadka idinku soo biiray. Ninka su-aashaa weydiinayay iyo
Suuqa iyagii aan lahayn buu leeyahay, suuqii karakajaska ahaa ee jajabanta ahaa.
De waa dee inaad waxa weeye eeg, Warsangeli nabad sido oo dad isu keenaya iyo waxa weeye Muuse Ismaaciil ka sheekaynayo, calalkaagii baan kuu celinaya. Anigu ma garanayo dee waxay Ilaahunbaa nimankaa ku galaday nabadee. Midda kale, arrinta dhibtahay waxa weeye
Midda kale, Maxamedow, soo ma ogid Muuse Ismaaciil wax Somaliland la yiraahdo inaysan aaminsanayn?
dadka nabadda ka Maye, waxay doonaan maha aaminsaneen. Nimankii nabad bay kula qaateen halkaasay suldaankii guud baa yimi. Marka tiraha calalkaagii baan kuu celinayaa, guryahaagii baan kuu celinayaa, haddaad waxay weydiisatana waan ku siinayaa, maxay soo baxaysaa markaas? Waa marti baa tahay, soo ma hadde? Midda kale
Haa, waa aniga Berbere saaxib kuugu imaado, isu tiraahdo boorsadaada baan kusoo qaaday.
Anigu ma garanayo nimankan deegaanku say wax u wadaan. Nabadanina anigu dee si kale iminka ninkan iyo hadalkiisa qolyaha noocaasoo kale u hadlayaana anigu waxbaan aaminsanay dee waa qolyo wax kale xambaarsan yeelkadeeda, qolo walba waxbaa ku cusub oo qolyahan Warsangelin nabaddaa ku cusub siitaankeeda.
Maanta Maxamed Yaasiinow, halkaa fadhi, qof kasta oo Garxajiso halkaa soo fulay laba su-aal weydii, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo.
Dee waa inta bool ilaa saddexdii habeen u dambeeyay nabaddu socotay, intaasumaan weydiinayo, saasuma ila hadlayana. Mid baan kuu sheegi. Aniga idinku yidhi qolyihiinaa Dhulbahantay dowladnimadan iyo meelmarinteeda idinku cusub, marka wax walba waa ugu dul qaadanaysaan. Qolyahan Warsangelin nabadda iyo meelmarinteeda ku cusuboo wax walba waa ugu dul qaadanayaan. Qolyahan Garxajisna nidaamkii iyo maamulkii baa ku cusuboo wixii ay ku qaadanaysa waa ku meel marinayaan oo xataa garan maayaan war dadkani waxa weeye waa dadkii deegaanka. Arrinta meesha taalla waxa weeye war wixii aynu ku kala maqnayn meesha ma ka qaadnaa? Simply waa intaaba.
Xataa qofka Garxajiska saddexda erayoo fiican hadduu ku dhaho, markaad baashi ku yar kuleyso tira war waxna ma haysid, waxna meesha ku afarta eray ugu dambeeya wacay.
Marka dee ninka anigu garan maayo.
Su'aal baan idin weydiiyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
In maadanaya waan ku kufuyuusay Ceerigaabo yaala horta.
Hargeysa yaale.
Horta maya, Ceerigaabo ma reer keliyaa leh mase dad badan oo deegaankaabaa leh?
Hargeysa yaale.
Deme dad badan oo deegaankaabaa leh, dad badan oo deegaankaabaa.
Yes, Hargeysa sida loo kala degaa baa loo degaa, dad wada dega sida Hargeysa loo degaa.
Midaasay fahmay. Okay, reer baa waxay yidhahdaan anagaa leh, haddana nabadna way doonayaan. Sheekadaas anigu isku qaban weyd.
Nin baa halkan soo fulay oo waxaa buu yidhi nimankaa calaalkoodii baanu celinaynaa.
Waa inta laysku fahmi laayahay baaba meesha waa saas ba. Waa la isku fahmi
Buulalkii yareeraa baanu geynaynaa. Macnihii meel liidato oo anigu aan isirin malaa waa dee wax kale uu si kale wuxu wadabaabaan. Nin Warsangeli oo halkaa saarnaayoo nabad siday oo Qur-aan nagu akhriyayay oo kitaabo noo kala furay oo lafteedana soo tashkiiliyey oo aanu salaadaba u kici gaadhnay ayuubaa bilaayadaasi meesha soo gashay, moogti.
Inaan
Dabadeetana
markay beladaas soo gasho waa la turiyeeyaa, kaasoo kale waa la turiyeeyaa.
Dee qolyo ay halkaa ugu qolyahan aynu la joognay UK ay hogaaminayso filada nabaddu iyaga waa maalintoodii halkaas.
Fiilada nabaddu waa cadaalad, wallahi waa dhegeystaa cid walba.
Meeshan anigu waa iska soo galay.
Maya, iyada halkii ay doonaysa baa loo maray, halkii ay doonaysa baa loo maray filada.
Cadaaladda
Marka filadu inay libaax ku dhufataa bay ku dhoweyd madwaalanta tooristu xagga ya.
Maya ninkii.
Horta filada